Muddo 5 cisho oo gebi ahaanba ay joojisay shaqada maqaayadda African Sofras ee Soomaalidu ku leedahay magaalada caasimadda ah ee Ankara ayaa si weyn loo dareemay baahida ay dabooli jirtay maqaayadanu, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda waddankani Turkiga ay codsadeen in maqaayaddu ay bilowdo shaqadeedii ayna u shaqayso qaabkii ay u shaqaynaysay ee delivery-ga ahaa. Haddaba codsigaasi ayaa waxaa aqbalay maamulka iyo madaxda ugu sarreysa maqaayadda African Sofras, waxaana ay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay u shaqaynayaan iyadoo adeega loogu geynayo guryahooda.
Waxaan jeclahay inaan halkaa idinkugu soo gudbiyo inay jirto dalabaadyo badan oo inooga yimid customerkeenii ku xirnaa restaurantiga iyo guest house-ka. Guest house sidiis buu u shaqaynayaa, laakiin restaurantigii oo aan ugu talagalnay inaanu xidho, dalabaad inooga yimid customero badan oo ku xayiran guryahoodii, in aanu ka caawino arrinkaa ayaanu si sharci ah annagoo uga caawinayno ayaanu waxaan ugu talagalnay, mar haddaanu nahay maamulkii restaurantiga Africa Sofras, waxaan ugu talagalnay inaan berito oo Isniina wixii ka dambeeyo restaurantiga aynu furay una furay package ama safari oo aan la fariisanayno baarki, laakiin safari loogu geynayo qof kasta meesha uu joogo haddii uu soo dalbado in loogu gey doono. Arrinka ayaanu soo bandhignay. Haddii ay jirto baahi kale ku saabsan arrinka restaurantigana ah ama wixii comment ana, waad nala wadaagi kartaan, laakiin waxaan ugu talagalnay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno meel kasta ay joogaan oo ka mid ah Ankara in aan safariga ugu geyno guryahooda ugu geyno, qofkii soo doonan karana uu soo doonto. Taana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee aan raba inaan ku daro wuxuu yahay, waxaa nagu soo fool leh bishii barakeysneed ee Ramadaan khayrkeeda wadatay. Ilahay waxaan ka baryayaa cudurka la sheegaya, dhibka la sheegaya, inuu Ilaahay nooga reebo bisha aynu ku jirno ee Shacbaan oo maanta aanu taagannahay, inuu maanta nooga reebo Ilaahay idinkii, isaga Kafuuru Raxiim ah, isaga awoodda leh, isaga xaakim ah, inuu cudurka Ilaahay naga baabi'iyo oo ay usoo noqoto adduunyada sidii ay ahayd. Waa wax adduunka dhan wada saameeyey. Bisha Ramadaanna waxaan ugu talagalnay ama aan ugu talagalnay oo aan wadnaa barnaamij ah in aan ugu deeqdon ummadda Soomaaliyeed afurkii iyo suxuurtii iyo cashirii, intana waan ku shaqayn doonaa mar haddaanu nahay maamulkii Africa Sofras. Marka waxaan idinka codsanaynaa wax kasta oo comment ah ama aad nagu soo kordhin kartaan inaad nala wadaagtaan. Baarkana maanta wixii ka dambeeya wuu furan yahay, wuxuuna u furan yahay package iyo safar, qofka siduu u yaqaano. Waa mahadsantihiin. Anigoo ah maamulaha shirkadda Bushra, Daahir Axmed, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Telefoonku wuu shaqaynayaa, dhowr telefoonna ayaan soo dhigi doonaa shaashada aad ka arki doontaan. Dhowrkaa telefoon waad nagala soo xiriiri kartaan. Waad mahadsantihiin. Waxa ugu horeyso waxa weeye in aanu ka taxadiro caafimaadka iyo awaamiirta dowladda Turkiga ay soo saartay oo ah awaamiro dadka anfacaya ee aanan ahayn waxaan dadka lid ku ahayn. Waxaa ka mid a in siday dowladda Turkiga tiri in caruurta ama dhalinyarada ka yar 20 sano in ay guryahooda joogaan. Taa waa awaamir aada u fiican oo looga taxadiraya caafimaadka iyo sida ay xaaladda u socoto. Waxaan waa wuxuu Ilaahay keenay, waxa looga hortegi karaa oo keliya waa in la is ilaaliyo iyo in Ilaahay loo dhawaado oo Qur-aanka aada loo badiyo in la akriyo, Ilaahayna la caabudo. Taas.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa dhibkan iyo mataqaanaa masiibadan guud ee ummadda oo dhan ay ka qaylinayso ama dadka ka cabaadayaan ah cudurradan hadda faafaya ama caabuqan la sheegayo, Ilaahay ummadda islaamka ah iyo qof kasta islaamaba waxaan leenahay Ilaahay baan ka hoos galnay. Waa midda ugu horeysa aan leeyahay oon la wadaagayo ummadda Soomaaliyeed. Midda labaadna waxaan isxasuusinayaa aniga nafsadayda iyo tiinaba aan xasuusinaya ama qof kastaba xasuusinaya oo muslima oo iimaan leh in uu dee meel kaloo lagu cararo ma laha. Maanta adduunkii oo dhan baa isla qayliyey, wadamadii dhahayay fito ayaa maanta iyagii ruuxadoodii hana la soo gaaro leh. Marka qofku meel ay kaga fiican tahay inuu Ilaahay u cararo ama Ilaahiisa u laabto, ama qof walbaba inta uu corona u leeyahay uu la yiraahdo tasbiixda akhristo oo uu yiraahdo astakfirullah, alxamdulilah, laa ilaaha ila Allah, wax ka weyn ma laha. Awaamirtii nabigeena suuban salawaatullahi caleyh wasalam una faray, hadday waxyaabahan oo dhan kala dhacaan ama kawaaristan oo kala dhacdana, axaadiistii noo sheegay iyo tacliimaadkii una siiyey inaynu raacnaa ayaa muhiima, oo ay ugu horeyso nadaafaddu. Nadaafaduna waa nus min iimaan. Marka in nadaafadda lagu dadaalo, Layskana ilaaliyo waxyaabaha zaa'idka oo qofkii inuu inta 24 saaca maaragtay uu ku adeegsanayo, maxaa la yidhahdaa, alcohol. Waxaa laga yaabaa alcoholkaas culummada ama qaarkood ama dadka dakaatirada xataa aad baa looga sheegtay oo dhibaatooyin badan baaba dhici kardha inuu ka difaac korkaaga ahaa inuuba zuuliya baa dhici karaysa. Marka farxalkaa qofka ku filan, saabuunaa ku farxalatid, shantaada waqti oo aad salaada aad weese fiican ku weesaysatid, iyo tala saarashada oo Ilaahay inaad ka hoosgeshid, waxaan ayaa ugu muhiimsan. Aamintidna waxaan haddii ummaddu yaabtana waxa fiican meel kale oo lagu cararo ma jiro. Fafiruu ila Allahi wa rasuulihi, taasaynu qaadanayna. Dad islaamaynu nahay, inuu qofku ku kalsoon yahay waxa jira iyo maaragtay waxa dhacaya caalamka oo geesaheena ka dhacaya. Dadku waxa fiican inay kuwaana qaataan. Waana dulmi iyo waxyaabo dhacay weeye, waana wax lagu tijaabinayo qofka ummaddu ku kala harayso. Marka waxaan rajaynaynaa walaalayaal inaynan noqon kuwii ku fashilmo oo aan garan waaya oo sas ka qaaday, aynu noqono kuwo ka kalsoon qadarta dhacaysa iyo waxa dhacaya.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Ankara.